Wacan daawade, Muxdiin oo la dhashtay Bilaal Bulshaawi oo u waramay warbaahinta Dalsan ayaa wuxuu sheegay sidii loo dhaawacay Bilaal Bulshaawi. Dhanka kale, Muxdiin ayaa wuxuu sheegay in laba xaba lagu dhuftay, mid ay afka ugu dhacday, kan kalena ay ka sartay dhegta hoostiisa. Dhanka kale, Muxdiin ayaa wuxuu sheegay in hadda saalada qaliinka laga soo saaray ee xaaladiisa caadi tahay. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay usoo duceeyaan walaalkiis. Daawaday, la daawo Muxdiin oo u waramaya warbaahinta Dalsan.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdi. Wallaahi hadda sidii loo malaynayey alxamdulillah waay. Waxaa sheegay waay xaaladiisa, alxamdulillah waay. Dhibaata lala rabay Ilaaha ka badbaadiyey. Waxaa ku dhacday laba xabadood, mid way sartay, midda kalena wax yar waaye, wax weyn maahan. Marka alxamdulilah waaye, saaladoo ku jiray waa laga soo baxshay, alxamdulillah waaye hadda xaaladiisa.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa labada xabo aad ii sheegtay inay ku dhaceen, xaggee bay uga dhaceen? Faahfaahin naga sii.
Dhanka sare ee ugu dhacday afka, dhegta hoostiisa ka baxday, tan kalena way sartay. Xaaladiisa ogaalkiisa okay waaye. Adiga haddaa kor tagto wuu ku sheegayaa, wuu hadli karaa. Waxaa sheegna waa dembi, dembi dhaafna Allah u dhiga leenahay. Intii dhegeysanaysa ama daawanaysan waxaan leeyahay usoo duceeya walaalkay, xaaladiisana alxamdulilah waaye.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa markii waxyeeladu ay soo gaaraysay xaggee buu ku sugnaa? Ma socday, ma meel buu fadhiyey? Bal sharaxaad naga sii.
Degmada Hodan maqaayad ku taala uu joogay, maqaayadiyaa loogu fuulay. Meeshaasayna sidaas wax u dhaceen, mana sii faahfaahin karo say wax u dhaceen oo maxay goobjoog maan ahayn, laakiin intii aan maqlay waa intaas.
Waa gartay. Sida dadka goobta joogay ay kuu sheegeen, haddii ay kula wadaageen, qaab noocee ayuu weerar ku dhacay? Ma rag hubaysanay ahaayeen oo darees wata, ma dad caadi ahaayeen? Maxay ahaayeen dadka weeraray ogaanta?
Dad iska caadi ahaayeen oo bistoolada wato. Marka ma la ogaan karo. Marka insha Allah laamaha amniga ogaan doono, agaada ogaan doono insha Allah.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa marka wax digniine ah ama hanjabaado ah oo soo gaaraya oo idinla wadaagay ma jiraan dhaawiciisa ka hor?
Maya, maya, ma jiraan. Wixii jirana way soo bixi doonaan insha Allah.
Waa gartay. Saalada qaliinka ayaad sheegtay in hadda aad ila hadlayso daqiiqado ka hor laga soo saaray. Xaaladiisu waa sidee? Xabadihii ma laga bixiyey? Bal sidee wax u gaareen hadda?
Xabada moo gelinba, Ilaah ka baxsho. Xabada ma biis misu gudbin, Ilaah ka bixiya, xaaladiisana alxamdulilah waay. Waxaa sheegay dembi waa walaalkay.
Dhanka kale daawade, dhalinyarada caanka TikTok oo ku jira Baabajey iyo waa sheeko kale oo muuqaal yar soo duuba ayaa waxay sheegeen in hadda xaaladiisa caafimaad Bilaal Bulshaawi ay wanaagsan tahay. Waxay shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen inay usoo duceeyaan. Daawade, adigna u duceey. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayay mahad u sugnaatay. Ani iyo Washa kale waxaan joognaa isbitaal Digfer. Waxaan soo booqanay saaxiibkeena Bilaal Bulshaawi. Hadda xaaladiisa waa i fiican tahay, alxamdulilah. Wuu hadlaa, baabajiye uu dhahay, waa sheekale wuu dhahay, wuu fiican yahay. Adinkana usoo duceeya, usoo duceeya. Dhammaan dad badanaa u imaaday. Dhaawac fudud waayaba, alxamdulilah taala cankay gashay, wayna ka dhex baxday, waa uu fiican yahay. Niyaddiina khayr u sheega, waan ogahay waad jeceshihiin. Niyaddiina dejiya, wuuna caafimaadaa biidni illaahi kariim. Aad iyo aad, aad iyo aad.